Xisbiga mucaaradka UCID ayaa si adag uga soo horjeedsaday go'aankii maalinkii shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ee ay ku soo saareen jalwadka doorashooyinka, kaasoo lagu mudeeyey in doorashada ururada siyaasadda la qabto 28-ka bisha Disembar sanadkan aynu ku jirnay 2023, halka doorashada madaxtooyadana la qabanayo 13-ka Noofembar ee 2024. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga UCID, shir ay maanta iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbigaasi ayaa waxaa la iskula qaatay in aanay xisbi ahaan sinaba u aqbalayn go'aankii ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka, iyadoo xisbiga UCIDna uu sheegay in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay garabka komishanka doorashooyinka ee madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana uu xisbiga UCID go'aankaasi komishanka ku tilmaamay mid sharci darra ah oo aan lagu dhaqmi karin. Waxaanuu xisbiga UCID sheegay in komishanku ay muddeeyeen doorashada ururada siyaasadda oo aanay wax sharci iyo xeer ah u haynin, sidoo kalena ay isku indhatireen doorashada madaxtooyada oo sharcigeedii iyo dhaqaalaheediiba diyaarka yahay. Waxaa kale uu xisbiga UCID uga digay komishanka doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland inay isku dayaan qabashada doorasho aan sharci ahayn, iyadoo uu xisbiga UCID ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan xayndaabka sharciga. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in guddida fulinta ee xisbigaasi UCID ay go'aanka komishanka ka soo baxay shalay u arkeen mid sii kala diraya intii isku harsaneyd Somaliland. Hadalkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka dambeeyey markii shan xubnood oo komishanka doorashooyinka ka mid ah ay shalay soo saareen jalwadka doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland, iyagoo komishinku sheegeen inay soo horeynayso doorashada ururada siyaasaddu. Waxaanay bulshadu sugaysaa go'aanka uu xisbiga kale ee mucaaradka ee Waddani ka qaato jalwadkan ay soo saareen komishanka doorashooyinku. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.